Saad ogtihiin walaalayaal, waddankeena wuxuu aadayaa doorasho iska qabyaaladeedoon muddoba ku soo noolayn oo xaaladu keentay. Waa halkaasaa la dhaafi waayey. Si kastoonu soo shaqaynay oon xisbiya uga soo shaqaynay oo nidaam axsaabeed waddanku yeeshay oo sharci axsaabeed la mariyey oo madaxweyne saxiixay, nasiib darro haddana waxaan ku soo noqonnay meeshii hore oo aanu naqaynaan dhaafi weynay. Barasharkaasoo ka yimid maamul goboleedyada. Dee wixii jira waa in la sheegaa. Sida dhabtaa waxaa diiday maamul goboleedyada in xisbi la isku doorto. Ma garan karo anigu hadda cabsida ay ka qabaan, laakiin goor ay ahaataba waxaan aaminsannahay, rajana ka qabnaa waddanka ee Soomaaliya in doorasho rasmi ah oo nidaamka xisaabta ku dhisan dadku aragtidooda cidday rabaan ku doortaan uu gudbi doono haddii Ilaaha yidhaahdo. Intaas kadib kulankaanu wuxuu daba joogaa kulamo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira, kuwaasoo qayb ahaan aanaan diidanayn anna fiican dadka intii isku aragtida inay isu tagto, ra'yigooda cabiraan, dastuurkayguna uu qabyo, dee dowladnimadana ku qurux badan tahay inaan la iscaburin oo loo daayo dadku waxay qabaan in la dhegeysto level kastuu qofku yahay. Laakiin sidaad ogtihiin, luqadaha ka soo baxay oo shirkaas intii uu bilowday ilaa hadda mas-uuliyiintu toos iyo dadabba u sheegayeen waxay u ekaayeen wax dhiilla xambaarsan oo gorgortan aan wanaagsanayn oo ay ka muuqato mararka qaarkood afka lagu ballaarinayo haddaanu ree hebelnahay waxaan rabnaa haddaan la yeelin 91-dii yaa loo noqonaya. Horta anigu 91-dii cid mahadisa maba aqaanba, cid hadda ka faa'iiday, cid ku hogtay mooyaane, waxaananba garanaynaa cidda loogu booteynayo oo hadda oo iyadu anta ku ba'da kuwa kale wax ku helayaan. Laakiin laa qadar Allah, wax fiican ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Ilaahayna waddankeena uma noqo meeshaas iyo meelaha xumo oo dhanba. Nasiib darrada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu leeyahay waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayre daraad maruu hadlayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhici weyso, waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay. Waa duuban tahay, anugu ka dhimaa saa afkiisa ka yidhi. Khayre waxaan leenahay, Khayrow, magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa inkastoo baan kaaga ahayne, horta khayr lagaama helin intaad joogto. 3dii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd, dadka Muqdisho meydka garabkii ku qaadanayo meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saasay. Waxaad noogaga tagtay waddooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh ciddii dowladda ka fikir duwan inay guryaha ugu dhacaan ood adigu bartay sidaas. Marka waa ka xumahay marka inaad hadda maanta tiraahdo adigoo 2 bil sii maqan dowladdan ka tirsanay waa xumeed, aniguna ma xumayn, oo xataa public apology aadan weli dhiibin dadkan dhibaatada aad u geysatay oo 3 sanaa lagu qasbayo dadkan in iska lugeeyaan, inta baabuurta iska dhigaan, aad dhagxaan sida dadku sheegaya idinka adiga iyo nin kale aad leedihiin warshada u suubsateen waddooyinka ku go'naayeen. Haddana maanta intaad shacabkiisu intana soo hor istaagto aadna tiraahdo dowladda aan ka tirsanay waa khaldan tahay, inaan kaa aqbalna garaadkeenna ceeb ku noqonay. Annaga aad nala hadlayso ee shalay sidaad nagu dhaqaysay haddana maanta sidaas aad noogu bedeli tagto, inaan aqbalnaahay waxa waaye waa iyadoo oo aanu sidaad u fikirto dhan u wada fikri tagnayo de meeshaad tagto inaan tagno.
Waxaan kaa codsaa inaad cudurdaar ka bixiso wixii dhacay, hadday ahaa lahaayeen dad xorriyaddooda laga qaaday, hadday ahaa lahaayeen dad laba dilay, hadday ahaa lahaayeen dad amarkaaga anta lagu dilay la yiri argixisay ahaayeen, hadday ahaa lahaayeen mas-uuliyiin guryahoodii loo dhacay oo intaan xusuusto oo Cabdi Qiibiid ka mid ahaa, hadday ahaa lahayd Senator Muuse Yalaxow gurigiisii oo 2 bilood aad isku dayeysa inaad kala baxdo adigu. Intaasoo dhameeyey ninkii suubiyaad tahay, haddaad adigu ilowdo waanan kuu sheegnaa. Dabcan Xasan Sheekha isaguna hameen dhawada hadlaayo waxuu lahaa dimuqraadiyada jirtay anigu markaan joogay. Xasanoo, dimuqraadiyadaada haddaad adigu ilowda annagaan ilaabin. Doorashadii 2016 waa joognay, guddigaagii doorashadu siduu ahay ayagaa noola joogo la yaqaan, wixii Cadaada ka dhacan xusuusanaa, iyadoo meydku bannaanka yaallo la yidhi doorashaa dhacday, iyadoo musharaxiinta qaarkood masaajidka jiraan la yidhi waa doorashaa dhacday. Jowhar baa waxaa la damiyey nalkii inta ninkaad adigu rabtay socon waaye oo codkii dhinac kale u batay, markaasaa ciidanka wuxuu xabadeeyey shacabkii, dad badanaa ku dhaawacmay kuna dhintay loogi. Marka dimuqraadiyada u cabanaysa haddii sidaas tahay od leedahay, taas tiiyoo kale waa in la aadaa. Hadde taana waa soo joognay, waana joognaa weli, alxamdulilah. Adiga iyo mas-uuliyiinta kale dowladdaada ka tirsanaada hadda Hotel Jaziira ku jirta, dhinaciina eega, guryaha dheerdheer ee dhinaciina ku yaal, hoteelka dhabarkiisa guryaha ku yaal dib u eega ood idinku leedihiin ood gadateen, ood masaakiin ku nool intaad ka dhacdeen, oo shacab ahoo masaakiinahoo degan intaad ka dhacdeen, aad daaraha hadda ku yaal ku dhisateen, qaarnaad gadateen. Waxyar jalaac ishiinna amaahiya dhinaciinna waxa ka dhacay markaad joogteen guryaha aad ka dhisateen. Dadkii ogaayay baa nahoo joogay, dadkuna waa wada ogyihiin. Kuwaad ka kiciseen baa joogay ood ayagoo canjeero ku dubaaya baalla lagu qaaday, waan xusuustaa qaarkood ilmaha iyo jingadii meesha ku til baalla lagu fujiyey. Waxaad noo wadaan hadday sidaa yihiin ma garan karo mahmaada in lasii la yaqaana. Nin baa wuxuu yidhi muro qare marbaa la karshay wuri, kadibna laguma muraha qaruhu ma karsamaana, waa la dubaa, kadib laguma ajarmin buu yidhi. Marka waxay noo dareen qof aanaan qaran inay noo soo dhuumatay, waa dadkan waa idin yaqaanaan. Waxaan leeyahay marka waxaad rabtiin oo kale sheega, laakiin ka daaya hanjabaadda. Waa fiicanna hadhaha dad fiican tihiin, dadkaa markaati shuhadaa cala naas, dadkaa ku filan inay idin gar qaadaan haddaad fiican tihiin. Laakiin waxbaan dilaynaa haddaynaan annagu kursiga joogin lama joogi karayo. Waa 91-daan u naqaynaa. Adeer, bilaahi calaykum, 91-da waad ka ladantihiin hadda. 91-da waxaa laga yaabaa daaraha hadda leedahay inaad dowladnimada ku hesheen, daaraha aad boobka ku hesheen maydnaan haysan, waa iska luglugaynaysa. Marka hadda idinkii daaraha dhistay hadda dagaal ha ololeynina, taasaan idinkula talinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay dadku wixii jira way arkayaan. Doorashadaad abaabulaysiinoo hadday mid idinka inaad intaad abuurataan oo sidii Xasan isku jumaysaan oo doorasho idinku intaad bilaabataan oo idinku keligiin aad wadatiin aad rabtaan, ha ku lugoyna Xasanaa ku imaan waayo. Haddii dad la dilay, haddii dad la dhacay, hortiinaa lagu imaan waayo. Dhegaysta dhaliisha dhabtaah laydin soo jeedinayo. Waxaa la sheegaa in ciidama guddiga ku jiraan. Hal waa dabcan layskuma hayo mandate-ka guddi in lasoo qoro dowladda iyo dowlad goboleedaha leh. Annaga waana ka saaray nidaamka axsaabta, waa la diiday. Marka stakeholder meesha waxaa ka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Agreement bay saxiixeen October horaanteed. Asagii baan iska daba joognay annagu, asagii yaan la burin, ha lagu socda asagii. Marka qolyahan saaxiibada ayaguna ku doodaya guddiga waa in hebel laga bedelo, xataa hebel haddii laga bedela heblaayo la keeno, adigu marnaba wax soo qori maysid. Tan kale aan xusuusiya, wax doortaa guddiga maaha. Guddigu waa farsamo. Sabti sidaasaa dhaxaysa, Axadna sidaasaa samaynaysa, jadwalow sameeyaa guddi, ama sarkaal ha noqdo ama civil society ha noqdo, guddi waxma doorto. Guddiga waxa dhaamaan meesha ergadaaba dhantay. Marka macno ma sameynaysee, tension ha ku abuurana waxaan jirin oo hadda haddii xataa laga wada noqdo guddiga hadda ee dowladdu haddana inay dib dambe usoo qorto ay samayso.
Dee ayadun baa soo qoraysa. Marka in hore loo socdo ka shaqeeya, iskuna kalsoonaada. Waddanku doorasho aadayaa. Mar haddii nimankaan ogol yihiin inay doorasho aadaan, extension iyo wax kastoo maaganaayeen ka yimideen, isku daya inaad cod doonataan, waaba haddaad helaysaan. Taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, amniga oo saaxiibkay soo qaaday, xilliyada doorashadu yimaadaan oo soo dhowaadaan, amnigu inta badan gacantuu ka baxaa. Amnigu waa inaanu naga saameyn mucaarad iyo muxaafid. Actually amnigu kan kuwa Hotel Jazeera ku shiraya, haddaan nabadi jirina colaada jirto, kuma shiri lahayn. Wax in la shiro suuro gelinaya oo intay yimaadaan ayagoo dowladda ka fikir duwan ay u shirayaan waa in amni jiro. Tahdiidka marka amni lagu hayo oo waxbaa dhacayada la leeyahay laga daayo, ciday u runta lama arko. Ciidamada amniguna ayaguna waa inaan siyaasadda faragashay oo dadka siyaasiyiinta, dadka xildoonka ahi iyo dowladdu, ciidamadu waa inay u sinaadaan ayadana. Taana intaasaan ka leeyahay. Inta kale waxa weeye waa yaan laga shaqaynin oo dowladda loo suuro gelin inay iska sii joogto. Haddii la diido guddi doorasho, haddii la suubiyo doorasho in la aado la diido, macnaheedu waxay noqonaysaa dee layska kala tegmaya, dowladdu ha joogto. Magaaladan Muqdisho way ka daashay dagaal iyo colaad iyo isbaaro iyo way ka daashay, iyo kuwa maamulada kale meelaha magaalo ahaan ay ka soo jeedaan ayagoo aan tegi karin ee ayada un rabshada u soo qaada. Muqdisho way ka daashay, dulqaadna uma leh. Shalay odayaala hadlaayay waaweyn oo magaaladan odayaasha beri odayaasheeda ahaa ayagaa hanjabay. Aniga odayaasha shalay hadlaaya waxay la tahay haddiiba hadda aan dembi kii hore loo haysan oo waxay magaaladan ka suubiyeen aan loo haysan, inay indhaha shacabka ka leexleexdaan. 2017, 2005-tii aan dhaho, ayaa waxaa yimid meeshan dowladdii Imbagathi lagu soo dhisay Cabdullaahi Yuusuf. Airportkeedu waa xireed, dekedeedu waa xireed, iyadu way kala xireed. Dhib kasta ha dhaco, madaxweyne ugu horreeya Villa Soomaaliya yimid uu noqo. Hadda aan xusuusiyo nimanka dagaalka ku baaqaya ee dhahaya annagaa reer Muqdisho, ogoobow reer Muqdisho reer Garowe kuma haysan. Waxa dhacaya ayagu unbaa isku haya. Etoobiyaan kuma haysan, Alqaacida wax la yidhaha ma jirin. Dekadooda ayagay u xireed, airportka ayagu u xiraa. Marka ragga cayn intaas ka mas-uul ahaa inay hadda maanta yidhaahdaan waxbaa khaldanaya, maaragta Mahdi Guuleed waa inuusan qorin xubnaha waqooyi ka yimid iyo waxyaabo noocaas. Hadda Mahdi Guuleed hadduusan qorin, marka ma waxa qori lahaa Cali Mahdiyaa qori lahaa? Waa mustaxiil. Mahdi Guuleed xaqa uu leeyahay, deegaankiisana u qoro, xaqa uu leeyahay, saana ugu sarreeya hay-adda fulinta gobollada waqooyi dadka ka yimid. Shalana waxaa qoray ina Cumar Cartaa qoray, haddana Mahdi baa qoray. Waxaas wax siyaasad laga dhiga maaha dadka munaafaqnimo dadka dhexdooda in laga raadiyo maaha. Haddii cabasha jirto oo adiga cidi kuu timid, isu jari dadka ee heshiisii, taasaa kuu bannaan haddaad waayeelta. Laakiin laga yeeli maayo hebel wuxuu wadee waa in hebel wax yeelaa. Laba qol oo adigaba kaa wada madax bannaan waa wax ceeba. Marka waxaan leeyahay dadku dowladnimay rabaan, waxay rabaan tan dhammaanaysa si nabada in midab ku beddesho. In sanduuq lagu kala baxa ayaana aana macno lahayn. Xabad waa lagu kala bixi waaye, ciddii weli xisaabta aysan ugu jirin xabad cid ku adkaata waa la waaye, mana lagu adkaanayo. Haddana dadku shaqay nolol ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dowlad shaqo u abuurta. Walaalkii Xasan Sheekh shaqo u abuuriska dhaafe, 6000 oo dekedda Muqdisho ka xamaalanaysa dekeddii uu Turki ka kariyay ayagana bannaanka u saar. Asagu ma ogo weli dhibkaas inay qabaan, marka horena ma ogeyn, haddana ma ogo inay bannaanka taagan yihiin. Marka waxaa fiican qofku inuu iscabiro oo isagu intuusan publicada imaan iscabiro. In haddana waxaa mar kale habeen hore TV-ga markuu ka hadlayo yiri dowladda nin baa leh, dee waaba dhammaatay. Haddaad adigu aaminsanta dowladda dhan oo adiga aad ka mid tahay ood adigu leedahay in nin leeyahay, dowladda nin lahaa ma karo. Dowladda Soomaaliya le, wuxuu doona ha ahaado, nin waa ka tirsanaa karaya. Dabcan dowladnimada laguma dhammaan karo, laakiin waa loo dhammaan karaa. Dadkoo dhan dowlad ma qaban karaan, shakhsiyada mar kasta ah. Shalay hadduu ahaa isaga shakhsiyada ah, haddana shakhsiyada. Aan wada aadno doorasho, aana ku kalsoonaano dadka Soomaalida waxa aan ka helno, magaaladaana dhibaato uma noqoto. Ragga hanjabaya xogba hadday hayaan innaba hala ekaatee, waxaan ka codsaa meelihii ay ka yimideen oo Ceelbuur iyo Ceeldheera Shabaab heestaaye, bal hal xaggaa ha fiiriyaan hal mar ayagoo madaxa kan hadduu ka diga Xasan.
Sidii baana loo haystaa, hadduu yimid haddana waa la haystaa. Marka bal xoog ba haddii la haayo Xasan laba Xasanow, bal xaggaa iyo bal ha la fiiriyo rag Afghanistan ka yimidaa tuulooyinkii haystee. Waa mahadsantiin.